Waxaan arki jiray, waana arkayba, ilmo hooyadood dhahayaan hooyadeen ma aha. Waxaan la yaabanaya, laakiin hadda mataqaanaa hooya laakiin dhehayso ilmo dhalin, haddana still ilmahii joogaan oo soo indho dhaadheer yihiin. Waa wax lala yaabo walaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Susu ama saaragtiin aada jeceshiin Samsam. Asxaabay, maanta horta intaan alaabta idin furin oo idin tusinin waxay tahay iyo waxaa ani jeclahay, waxaan ka hormarina. Horta ani waxaan la yaabay, walahi runti ahaantii waxaan la yaabay oo la yaabay oo weliba la yaabay waxay tahay, mataqaanin, subxaan Allah, ilmo waa arkay dhahayaan hooyadeen ma ahan, Yurub ila joogo, weliba meeshaan joogo ila joogo. Haddana waxaan arkayaa YouTube ku arkay gabar dhehayso ilmo dhalin. Waxaa arki jiray hooyo ilmaheeda ku faanto, dhihi jirta: "Alxamdulilah, ilmaha Ilaahay isii, anoo yaraan dhalay, alxamdulilah." Ani waxaana kasla ahay gabadhaan, abaayay, see kaa naqatay? Ma da-daa kaa weynaanayso haddaa ilmaha sheegatid? Yacni ninka weynaantaada ogaana kuguna camaleeda. Maxaa qaldan? Ilmahaaga maxaa u inkartay? Ani Sweden naftirkay kula joogaay. Dadka Sweden haddaa joogto ku handadeys dhehaysay waa imaana, waa meelaan kula tegaa, sharcigan kula koraa, maxkamadan kula koraa. Maxaa la koraya walaashay? Adaaba meelaha iska tiirtiiridi, sawiradaada meelaha iska yaalyaaliin, ma fahanta? Teeda labaad, maxaa qaldan? Maxaa kaa keenay? Okay, nin waa la ogyahay, nin ku xumeeyey ku xumeey mala diidana, laakiin ilmahaaga ninka xumeey waxaa rabtid dheh. Ninku furay, nimankaa naftikood badankood waxay u badan yihiin, Ilaahay xaqaa tusiya, inay furaan ay haddana dhahaan still waa qabaa. Markuu naag kale ku arko maseer lay ka keenaa, yacni saan u dareema aniga. Laakiin ma dheerid meeshaad degan tahay, magaaladan deganahay hal sacaa u jirtaa Yaaflo, Yaaflo bur ee ilmahaaga joogaan, dad ku yaqaanaa, adiga ku yaqaanaan aqaanaa, oo still dhahaayeen waxaas wax ma ku jiraan, ilmaha way u joogaan, gabadhan shanta cunug meeshaanay nala joogaan. Abay, ilmahaaga qalbigooda maxay dareemayaan? Qulubtooda maxaa dhacay? Maxaa u dhaawacaya? Waay sabab Ilaahayaa ku siiyey, maxaa u inkiraya kelmadda aa leedahay haddaan ilmo haysto ama aan dhalo? Maxaan u inkiraa? Waaba inkirtee. Haddaan ilmo haysto maxay tahay? Waa haystaa, Ilaaha i siiyey, alxamdulilah. Hadduusan kuku rabin ninka, hadda Yurubaa joogtaa, calanka Isbaariya hoos fadhidaa, maxaa hadduu kugu rabane waa kugu qaadana ninka hadduu ku guursaday. Laakiin maahan ilmahaaga inaad been ka sheegto, abaayo. Ana taas qaladaa u arkaa, sistere, qalad waaye. Xumaan ha ii arkin, laakiin qalad waaye. Hooyooyinaa nahay, qalbigaa iga xumaada. Teeda kale, ilmahaaga qalbigooda dhaawaca soo gaarayo ma dareemaysid? Intee dhaawaca soo gaarayso ma kaa fiirsanayaan? Yoomal ayaa meesha waa lasoo dhigaa. Soomaali isbooray dhahday, hadduu oo ka baxshay xataa ninkaa guursatay oo ka baxshay xataa, still asaga hadduu ka bixiya xataa, Soomaaliya meel u joogto, remember, meelay u dhigay, meelay kuu dhigay abaa, meela u yaalaa. Waay bay dhagahaaga afkaaga bis maqlaa miya abaa? Qalad ay kugu tahay taas. Kheyr Allah ku siiyee. Haddii bareenkay ahayn, bareenkay iga ahayd. Koley ilmahaaga bareenkay u sheegi, wax kale uma sheegaysa. Waxaa leedahay hooy, bareenkay iga ahayd. Laakiin hooyo, subxaan Allah, ma aqaan walaa hooyo ilmaheeda ku faantay dhihi jireen. Ani gabadheeda hadday 30 jirta xataa, alxamdulilah, Ilaahay gaarsi, ani Ilaahay gaarsiiyaan leh. Hadda gabar weyn ii joogta 30 jirta ani, laakiin wiilal waaweyn ay ii joogaan, wiilal waaweyn ay ii joogaan, alxamdulilah. Anoo yaraa Ilaahay isiiyey, alxamdulilah.
Xoogaa ilma ii joogaan, Ilaahay i dhaafo. Intaan haysana Allaha siiyo, anakan Allaha noo barakeeyo. Laakiin abbaa, ilmaha qaluubtooda ma dhowrin, wallahi abbaa, ma dhowrin. Ninkaan nin rag waayo, waa ka dabaalana, laakiin adigana xataa labadoo maalmood lagu wadwadaa, waa lagu joojinaa. Laakiin ilmahaaga aad dhashay oo meesha lasoo fadhiistaa tiri ilmihii, ilmaha haddaan leeyahay ama aan dhalo, maxaa u inkiraa? Still waa inkirtay, wallahi abaay, waa inkirtay. Laakiin nasteexa yaraan kuusoo gudbina abaayo, inuu Ilaahay kheyr ku siiyo. Kale hadday barankaa ahayd, barankayga ahayd dheh. Hadday runkaa ahaydna waxaa tidhaahdaa tooba yaa Rabbi, Ilaahu beenaa nafteeda ka sheegay oo ilmihii ka sheegay. Kale aan saasaan ku dhihi lahay walaashay. Qof walba Ilaahay ilmo waa siiye, intaan Ilaahay siin Allaha siiyo. Maalin bay ku duceystaa, Ilaahu ilmana sii. Maa nin ilmihiisa inkiraay, hooyo ilmaheed, aabbo ilmihiisa inkiraay waa la arkay, laakiin hooyo ilmaheed inkirays waa yaaban. Ma ogi wallahi, ma aqaan. Kale meeshaan social media lahaa, remember, meelay ku dhigayaan nasiibkaaga qabtaa. Saxaabay, maanta waxaan jeclahay aan dalbaday. Intee ka dalbaday mataqaanin? Waxaan ka dalbaday Shein. Shein ay kashidan tahay soo dhah. Ani alaabtaasaan jeclahay. Yaa yaqaan? Qofkii taqaan ani camal oo jecel samayskiisa ya oo mar walbana sameyso yay sheegi karto. Iyo toortada waaya, alaabta toortada, alaabtan toortada hadhow markaa sameysid meesha ay kuu saaran tahay, rabtid inaad meesha kale kasoo wareejisid, ma ku dhibaysa. Ani ebel waxaan geli jiray laba geed, laakiin kan hadda kan le hoos kasoo gelinay, dhigid waa soo qaaday, xagga le dhigay. Cajaa'ib maana. Laakiin maxaa geedahan ku badan ma iska taataabsadan, waa yaabay. Kanoo bala socday koo kale waxaa igu soo rabay, waa yaabanahay. Ayagana laba nooc kale ah kale wax batay leedahay, kheyr batay ma ku jirna, waa un kheyr batay. Tana waxa waaye blastiga haddaa rabtid toortada, maxaa ku tilmaamaa kan camal aan tilmaamaa. Toortada markay saan tahay wareegeeda markino waa ku xireen, kana waa furan ikaad. Kuwaan waxa waaye afafkaanaysi, haddaa saddex kalar camal aad ku dhigaysid, waad shubeysaa, saddex nooc ay noqonaysaa. Sidii hadda kuwaan oo kaleeto, birahan oo kaleeto, ujeeda, saddex nooc ay noqonaysaa marka lagu shubo. Juice waaye. Insha Allah anoo mar sameynaa waa idiin soo gelinaa. Shirkada kana furaa kanka dabageyna. Markaa samaysid doolshada ee toortada sameynaysaa ku jarjaranay. Kale mindiya iskaga qaadi jira. Kale kanna waxa waaye ka fududa saan u malaynayo. Kan inta noo dhig, waan fureynaa inta alaaba ku jirto. Kale Shein ma badna, xabad xabad markaa u gadinaysid qaali waaye, laakiin Shein markaa complete gadinaysid way fiican tahay. Qaadooyinkii toortada kii lagu ladaayo, ducooyinkii, ama ducooyinka asagoo khafiifa iska gataa. Darsankan ay wadataa, waa alaab iska furan waaye iyadeeda. Ujeeda ay nooc waaye. Keena qalab kale wadataa.
Ujeedina umaleynaa. Qaadooyinkaas aa cabirinaysid, waxyaalaha isku dardaraysid. Waraqadan toortada waa alaabta inta shay ay tahay aa la xisaabiyey. Ujeeda bacooyinkaan aan isticmaalaa, aan ku daba darsadaa dartaan bacyaalkaan oo kale. Iyadana iska sii wadataa majeeda, kan xataa waa wadataa, inuu soo dhex jiraa meel walba bac waaye. Koley ani laakiin toorto ma gado, laakiin waxaan jeclahay sidii ciidoo kaleete ilmaha markay dhalashadooda gaarto, ma jecli toorta lasoo gadaayo. Ciida maaha ka sameynaysid toorta inta markaa saarto waa wareegsanaya. Waxaa waaye gacan waa ku wareejinaya, gacan waa ku sameynaya say isku sinaato. Inta hadda meel fiican oo ad adag maaha, laakiin meesha fiican oo ad adag saas u qabanaya. Waa complete waaye, qaab dhan oo complete iswadato waaye. Waa kana waa kaasa majeedana malena complete majeeda iswada tahay dhan waa complete. Soo marka ay soo rabteen si fiican ay soo rabteen. Ana hadda rasees iga rabtaa maha, anaa rasees iga rabtaa, inaa toosi iga rabtaa, dhib male. Laakiin haddaad aday aragteen, waxaa lagu gadaa Shein, lacag badan ma joogto. Koley anaga lacagteena haddii la dhaho Swedishka ah, waxay u xisaabsan tahay adi $30 waay. Kan isku xiran 300 oo koron, kan isku xiran waa $30. Ilaahay kuma darnaadee. Maxay ahaatee kana kii oo lagu jiifteynaya toortada naftirkeed, ma ogtihin sidii guriga camal waay. Ilaan guriga waa la shameyndeeyaa musant, toortada saasoo loo shameyndeynaya. Markii oo lagu shameyndeynaya kareemkeeda waa la shameyndeynaya, iyo naftirkeeda shameynda waa la toosoosinaa, waa la qurxinaa. Waxaa waaye way anfacaysaa waxyaalaha qaarkood in la barto. Hooyo haddaa tahay, siibo gabdhaha joogo Africa, siibo Soomaaliya, waxaan ku baraaruji lahaa gurigaaga adoo joogto waa shaqaysan kartiin. Kolay wadanka shaqo ma lahan, laakiin idinkoo gurigiina joogtiin aa shaqaysan kartiin. Toortada intaa YouTube-ka ka fiirsatid aa samey kartaa, macmacaanka inaa YouTube-ka ka fiirsataa aa samey kartaa. Marka waxaan jeclaan lahay gabar walba oo Soomaali ah inay wax soo saarka iyada samaysato, isdhiirigeliso. Qofku dhiirigelinaysa ma lahan, adigana is dhiirigelisid. Waa intaan waa isdhiirigeliyaa nafsadaada. Waxaa qaban kartid waa la isku dayaa, waa la sameeyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye see ku sameynaysa lama dhahayo bacda inaan ka furguro ma fiicnaa lahayno. Mid kalaa jirta xataa aan dalbaday, waan ka dabageyna asagana. Haydhaha waa idinka dabageynaa asagana. Waxay baakadaas tahay, waxay ka samaysan tahay surprise camal waay. Waa idinka dabageynaa insha Allah. Wax yar iyo kaadiyo, waa isku soo noqonaynaa. Waxa kaleete ee aan intusi rabay waxay tahay muraada ka furay. Qofti taqaanaa taqaano. Walahi ani weli ma baroobeynin, laakiin wixii natiijo ah.
Waa fiirinaa. Meelaha aad ka dareemeyso inay cadiinka leedahay camal, maxay ahaatole, aad ku yareyne. Special Soomaaliya markii ilmaha la dhalo, caloosha waa la xiraa run ahaantii, laakiin inta moogi Soomaaliya haddii la xiro xataa kolba calool ma fakataa umaleyna. Markaan kumadiiga wareeba gabdhaha Soomaaliya joogo. Laakiin inta ani waxaa ku arkay dad badan oo ila aragtaa umaleynaa. Alxamdulilah, dadka hilibka kore oo ballaarta ma ihi ani, laakiin problemka yaala waxay tahay caloosha culus koraysa, mafahanti? Marka Allah haduu kuuroon yahay, mashiinkaana rabaa inaan soo baroobeeyo. Charger oo leeyahay mashiinka gurigan, chargerkiisa waa kana, saas uu samaysan yahay chargerkiisa waa kaas, saan inta loo gelinaa, mafahamta umaleynaa. Halkaasaa laga gelinaa, waa kana, kana inta laga gelinaa, majeedin, kana saasaa loo gelinaa. Chargerka ku buuxsanaysaa. Laba geedu wataa, midna waa ka, midna hal waaye. Midka halka waxaa malaynaa meelaha sidii gacantoo kaleeta haddii kaa burburanta. Ani kale aniga ma burburna, laakiin calooshii xeer yeelatay. Marka calooshaan isleeyahay mataqaanaa ku baroobay oo gaalo wuxuu soo saaray inay run tahay, inay been tahay, iga dabagey waay, mafahamta? Marka halkaas ahay kale aan caloosha inta kusoo bandhigi kariyey, laakiin wixii kasoo baxo natiijo ah oo Ilaahay ila ogyahay aan idin sheegaya. Gabdhaha u baahan waaye sideedoo kaleete, laano waxaa lahaa hebeloo cab, hebeloo cab. Kale waxaan ku hayaa hadday tiraa sanjabiil aan cabaa ama liin dhanaan iyo biyo kulul. Kale biyo kulul keligiis dee maalin cabaysa laga yaabaa, laakiin sanjabiil iyo biyo kulul asoo kululaa sanjabiil aan ku shubaa. Haddaa tiraa liin dhanaan, liin dhanaan iyo sanjabiil, dadka gaaska qaba, ana caloosha gaaska calooshan qabaa, dadka gaaska qabo gaaska ku kacaya, qofkan gaas qabinne gaas u yeelaa, mafahanteena maleno? Marka waxaa iga tale ah anigu sanjabiil waxaan dhihi lahaa gaaskana sideeda dadkeenan qurbaha joogo mala dareemo, hal maray kugu soo haaday, mafahanteena malena? Marka hadduu Ilaahay kuroon yahay, kale aan waxaan dhihi lahaa sanjabiil iyo liin dhanaan iyo isku day ma dhihi lahayn dadka, ma fahanteen? Laakiin waxyaalaha qaarkood kaleeto hadda sidii mashiinkan oo kaleeto aan arkay markii oo la faahfaahinayay, waxaan dhahay bal mashiinkan iga dabagey iyo bal wuxuu waa ogaatay. Mashiinkan lacagtiisa ma badnayn xataa. Waxa waaye haddii oo dollar ku sheegay $100 waay, haddii lacag oo lacagteena ku sheegayna waxa waaye, haddii ala qoran yahay, maxaa la dhahaa, 1000 koron, 1000 korona $100 waay. Marka mashiinka waa kaasa, qaadiyadoo gacanta ku wado ku yaryareynaysa, ma fahamtay? Iyadoo ku yareynaysa garabka iyo caloosha iyo, ma fahamtay? Waa taas caloosha ku yaryareynayso. Marka garbaha saa sheeg waa kan halka xabo wata waaye, halkan xabo kan waaye. Laakiin caloosha maadaama caloosha ay ballaaran tahay, kan waaye, ma fahamtay? Malena kan waaye mashiinkan, ma fahamtay? Saasaa loo marinaa, waa ka warjinaa kale aan waa kala jirinaa, waa arkaa wixii kasoo baxo natiijadiisa, sababtoo aan liina ma cabi karin, sanjabiilna ma cabi karin, kafeyna ma cabi karin, sababtoo ani mar walba dhiigeyga hoos u dhaco. Lågt blodtryck adhaan, lågt blodtryck mar walba laga sheegaa. Marka kafey ma cabi karin, mamnuucan ka ahay. Oo qaxwada Soomaaliga xataa xadxadaa oo toos ma cabo, mafahanteen malena? Marka waxay noqonaysaa inaan mashiinkan la sheegay aan ku wari doono. Kolay wax dusha layska marmarinayo maahane, wax la cabaayo, waxyaalaha la cabaayona waxyaalaha ad adag waay, sidii hadda sidii sheegaya kaleete, maxaa ku liin dhanaan, sanjawiil, biyo kulul. Kuleelka badanaa markaa basado caloosha holocdo, macadalla, maxaa ka sheegaya, mafahanti? Marka hadda Ilaahay ku uroon yahay, waa burubeena, Barobeyna wixii kasoo baxaan arkaa. Kale ani liin dhanaan iyo maciisigaas tabar uma hayo kowdha, laakiin kanaa barobeyna. Wax walba lagu jira malina waa kabardoona ana markeyga mardus maaha. Waxa waaye cadiinna ma ahan, cayilna ma ahan, laano caloosha way fiday. Markii qofka ay uurka yeelato, ay dhasho, calooshii meesheeda kuma noqonayso, see ahaa jirtay ma noqonayso, way fiday caloosha mafahamte? Markay fido xiiray noqonaysaa. Haddaa cayishin waa sii badanaysaa le. Haddaa caato tahayna caloosha weli xirxirti waa, haddaadan xirin, haddaadan maxaa dhahay jajoobin, haddaadan maciisiyeynin. Anigana markaan dhalo waxaan ahay dadka intaysan dhalin barbarara ma jiro. Ani markaan dhalo kadib aan barbarara, gacmihi iga barbarara, luga iga barara, wejiga iga barara. Marka anana isla bararan. Qof bararane caloosha ma xiri kartaa? Maya. Caloosha ma imtixaami kartaa? Maya. Waa ku qasbanaya marka inaan iska dhaaf, free ka dhigo. Markaa free ka dhigtid ee aad haysatid ee adduunkaaga aad raacatid, hadhowdii marka waxaa arkaysaa calooshii oo xoogaa fakatay. Waa fakatay maa waa fakatay la waa fakatay. Marka waxaa waaye waxaad dareemeysaa calooshaada haddii oo sida dharka gashatid oo kaleete, saraawiish oo kaleete hadaa gashatid oo kaleete. Marka gymkaa sameyna haddaa dhahdin, gymka korka dhanaa kasii dhamaana, mafahanti? Marka ani korka dhan inaa kasii dhamaado mar haddaa dhudhub ahayo, haddaan kor ku darsado maxaa yahay? Marka calooshiina haddii la dhaafo, waxa waaye safkoo ma maqli jirteen nimanka qasraal dhahaaday ah haddii wax sheegan, laano si Ilaah qofku u dhiga waayo, laakiin ilaa sheega qasbana ma arki jirno niman oo calool weyn, subxaan Allah, yani korkiina cayil weyn lahayn laakiin caloosh weyn. Afahanta? Marka maxaa la dhahaa Soomaaliya dadkeena koonfur maxaa la dhahaa? Uurey ma dhasho, ninkaasa uurey ma dhasho waay, laano caloosha weyn sida uur camal man dhalo camal. Marka waxaa waaye haddii hadda dee hataa waa cayila kale, caloosha sii cayilale. Haddaa caatooban calooshii waa heraysaa ho, laakiin weli waa nimcaysan tahay. Marka danta waxay kalifaysaa iyada kaligeed see loola dagaalama. Marka aniga haddaan buruubiyey wax la cuno, wax la cabo, waxyaalaha badan sida kafeega oo kale mamnuucan ka ahay, liin dhanaan iyo sanjabiil oo kaleete nafsadeeda anaa og inaa mamnuuca waaye, ilaa kaniiniga gaaska cunaa. Haddii ana gaas hadda isku sii kacsho maxaa yeele haddii gaas kugu kacan ogow aaday xun tahay, haddii kugu dalaacana kaba sii daranbo. Marka danta waxay u kalismaa inaan raasho wax loo marina. Kareemaa la sheegay, kareemka waa mariyey. Suunaa la sheegay, suunka xataa waa isku dayey. Marka haddana kana baroobeynaa, baroobaha ka daarin sidii ay xoogaa si calooshii ay u qurxaan si ahayd ay ku noqoto. Nin walba wuxuu raadiyaa maa. Marka taasaa ku fikiri ani, nin walba fikradiisa waaye, nin walba maskaxdiisa waaye. Kole ani waxaan ku fikiray iyo waxaan soo gatay iyo soo yahay, dadaa laga yaabaa inay u baahnaan dhahaan u baahnaa laheene intee ka helina sax webkaanaan ka dalbanaysaa. Dad cajiiba aan ka arkay xitaa. Kale matuuraya waa kana webka intuu ku qoran yahay, qofkii rabto wuxuu qoraa markaasa. Marka maanta waxaan uun dalbaday aan jeclaystay aan ila qaybsaday walaalahay. Dad badana laga yaabaa dadka kan camal waxaa laga yaabaa dad inay rabi lahaayeen shayna keliya. Qofkii haddaa joogtid Oroba, haddaa joogtid Asia, kulli shayna ka dalba kartaa, boosta ku keenayso. Reer Malaysia xataa boosta u keenayso. Laakiin reer Soomaaliya ma sheegi karo walaa keenaya. Kenya xataa kale shan waa ka dalba karaan umaleyna kale. Adresda qofka leedahay waa dalba karaa.
Shan address loo u baahan yahay, lacagtiisa loo shubo, saddex kale uma baahno. Taas waa kaasa midkaa iyo mid lamid ah, insha Allah. Videogan videogiisa waxaan idinka codsanaa share inay dhahdaan, like ay dhahdaan, subscribe ay dhahdaan. Viewskeygana hoosoo jiraa, in viewskeygana ii batan waa iska jeclaa lahaa. Waa kaasa. Intaas ahaa maanta ayaan soo gudbinayay. Waxaan ka yaabay runtii, qofta waxay ka yaabta waa ka hadlay, waa ka yaabaa, ani been ma sheegayo, sababtoo ah aniga waxyaalo badan waa arkay gabadhaan, cadeemo badan, dad jiiraan ahaayeen waa arkay. Magaalada ay degan tahay gabadhaasaytana asxaab badan aan aqaanaa aan leeyahay. Asxaabtii markay ay clipka fiirsadeen, aan la isla qaybsanay taleefanada lagu sheekaysta mise ay dhaheen gabadhaas ilme leedahay, magaaladana nala degan tahay, bala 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 bala, saas waay, saas waay, saas waay. Ma rabo inaan kusoo gudbiyo, maxaa yeele kornaageed kaba isma dheeraa layiri. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, sidooda kaleeto, sideedii oo kaleeto ah. Laakiin waxaa ayaan dare ah oo foolxumo ah oo qalbi xanuun ah, ilmahaaga adoo nool inkar, ilmahaaga adoo nool inkir. Wallaahi gabadhan walaasha waxay ku qaldan tahay ilmaheeda horta inay inkirto, lana inkir le waa inkirta le, sababto hadday tiri qofka haddaan ilmo haysto ama aan dhalo, maxay tahay haddaan ilmo haysto aan dhalo? Makaaga roran inadoo tiraahd alxamdulilah, ilmo waa haystaa, Ilaahay isiiyey, waa dhalay iyo ii joogtaa, waa khayreysanahay, guri dhaqana ii joogo, alxamdulilah. Ninkaane waa jeclaane, waa isguursanay, that's it. Ninku waa guursan kartaa, ninku waa ku aroosi karaa, ma fahanti? Kole ninku kuma qabo iyo waa ku qabaa ugu taagnimo, ani inuu ku qabaa u badanayaabo. Maxaa yeelay hadalka isoo gaaray aniga waxaa ka mid ahay fanfaniinkiis le waaya in maxkamadda ninkaaga waraaqihii maxkamadda aada u dirteen. Marka kii dowladdaba haddii lagu kala baxaayo, badi kii oo diinta Islaamka lagu kala baxay mar hore, kii dowladda dhinayna lagu kala baxaayo, leanno haddii nolosheeda ninka la soo galayo, waxa waaye kaas bata waay, bata laga dhig ka bixis waaye, mafahanti? Waa ku khasbantahay inay ka bixiso. Abaayaday horta way guursan kartaa, qofka xur waaye, ikhtiyaar oo leeyahay. Weligeedayna naagta dee ilmo dhasha guursan jirtay. Gabar ilmo lehne waa la guursadaa, ceeb ma leh. Waa aniga nila hadlaya, ilmo anoo leh nin kala guursaday, ilmo kalan dhalay, taasoo iska caadi, alxamdulilah. Wax dhibaato ah maahan, ceebna maahan, xumaanna ma ahan, ma fahanta? Dembina ma ahan. Laakiin waxaa foolxumo ah oo xanuun ah oo ceeb ah weliba ilmahaaga inaa inkirtid. Reasonka laakiin ay u inkirtaa kasala ah, sababtoo Africa ma joogtid, Orobaa joogtaa, baasboorka waxaa wadataa Isbaria, calanka Isbaria hoos fadhidaa, dowlad sharci leh, nidaam leh, system leh aa dhex joogtaa. Mid kalena waa ku qaldantaa abaa. Wiilashan kusoo saareen laba, waxaa tiri maxkamadan ili kora. Haddaa la kortid maxkamad horta waxba ka qaadi mayso runtii. Haddii runta laisku sheegay, anaa nii sheegaya, niga dabgeynaa, waxba ka qaadi karto, wax ay ka qaadi karto male, ma fahamta? Kuma tahay. Laakiin waxay jiray ay wax un kasoo taataabteen kole, waxa dhan reeb maaha, laakiin wax un kasoo taataabteen sida ilmihii oo kale. Sax waay, ilmaha sax waa, way dhashay, wayna u joogaan, mase diid mase yeel aday ku taalaan. Kole calool xumadaada gadaal dambe ka fiirfiirsan doonaan. Waxaan kuu sheegaa baaye, Soomaali inay ku isbuureen, sef ay ku dheheen, meel ay ku dhigeen. Beri markaa tiraahdo prank iga ahayd iyo saas igama ahayn iyo reasonkaasaa ilmihii ku qariyey iyo remember ay kugu soo qabana hadalka aad tiri iyo kan aa isku keenaa beri. Wax fiican miyaa marka adi? Maya. Social media dadkana waa ku wada jiraan, dadne subxaan Allah xumaanay ugu jiraan, dadna samaanay ugu jiraan, dadna kheyrkay soo gudbiyaan, dadna normal waaye.
Dadne noloshooda soo gudbiyaan, dadne wixii dhacay xikaayooyin xikaayo waxaa la sheekooyinka dhacay, qisooyinka dhacay kasoo gudbiyaan. Dadna waxay sameeyeen maanta dhan ay qabtaan gurigooda, hooshooda, waxooda ay soo gudbiyaan. Qofba si ugu jiraa, laakiin haddaa hooyo tahay waxaa fiican inaad qurxi ugu jirtid. Walahi taladeeda qaata. Gabadhii rabta inay social media soo gasho hadda kadib, talay anigu waa soo galay, saanaa ugu jiraa, waa ku dhex jiraa masut anoo dhex dabaalanaya laga arko soo gala xataa ma aqaani. Laakiin waxaan dhihi lahaay dabcan gabdhaha soo galaya, abaayaalow, hal xabo oo nasteexana siinaa. Waxaad asturnaan iyo qurux ku wayseen, qaawanaad kuma helaysiin. Waxaad afkaaga macaantiisa ku waysanin, afkaaga xumaanka baxaaya kuma helaysid. Runtane dadku way xanuunsan. Sida haddoo kale aan gabadhaan ka hadloo kale, dad waxay dhahayaan, "Adi maxaa kaa galay?" Walahi ana wax ma iga gelin, runtaa waa hadda an wax ma iga gelin, laakiin waxaan ka xumaaday aan ka hadlaa, leanna qofka wuu ka hadlaa soo yahay ra'yigiisa iyo damiirtiisa wuu ka hadlaa. Ani kale damiirteeda ima siin, imana sii lahayn. Waxay ku hadashay gabadhaas ay tiri, "Aniga ilma haddaan haysto ama aan dhalo ma inkiri lahayn, ilma haddaan haysto ama aan dhalo." Kelmadaas waa haaya aniga igu soo noqnoqonaysaa tii xal aan ka seexa waay. Marka waxa waaye waa xanuun, hooyo walba kale waa ka xanuun, waa ka xumaatay oo anigoo kaleete sida gabadhaan hadday ilmo dhashay kole. Aan markooda hore waxaan umaleynaya gabadhaan hadday ilmo dhal maxaa lagu namna waaya, ilmo ma dhalin dhowsaay. Laakiin marka xaqiiqada soo ogaada, ileen Sweden aa la joogaa, ani Gävleborg hal sac ayay jirtaa, ma fahanti? Asxaabaan ku leeyahay. Marka xaqiiqada wixii jiray, wixii oo alt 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 wax dhiman male, kulli nimankaas hadda ku dhegdhegayso. Cimraan niiga dabageyna marka iyo Maxamed Buskud iyo wiilka kale ee jinniga ku sheegtay, jinniga egaytay, subxaan Allah, qof jino eg malehe, qof bini aadan nool waaye. Iyo Maxamed Buskud idinma dhaafayay tiri, laakiin Cimraan sababta ee ay ugu soo dari weysay dadkay xagxaganayso ma is weydiiseen horta? Mala is weydiiyey? Ana niga dabageynaa, intaas waa niga dabageynaa. Waa ogahay ani camal niifiika tihiin, ani xabad niifiika masota soo ogaaday, waa idinka dabageynaa, laakiin xogtoo dhan ma rabo, maxaa yeelay waa laga fiican yahay masanta. Xogtoo dhan anaa naag ah soo ogaaday, maxaa yeelay nimanka badanaa naag xogteeda say kusoo ogaadaan waxa waaye way adagta, waxyaalaha kor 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 korkaas inay soo qabtaa maa, laakiin xogteeda daaqilkeeda gudaheeda waa soo ogaaday runta, wallaahi aan been sheegin, laakiin ma rabo kowdhe. Laakiin waa idin taataabana. Waxay u diiday Cimraan inay soo gudbiso, sababtoo Cimraan hadday soo gudbiso, iyada asxaabteeda ayay Cimraan ilmo adeer yihiin. Asxaabteeda iyada Cimraan ilmo adeer yihiin, sababto waxaa dhihi haddii adi sirtaada la bixiyo ayaa leh, haddii sirtaada la bixiyo waayo saaxiibkaa la dayaa soo Soomaali horaa loo maahmaa. Haddii adiga sirtaada la bixi waayo, yaa la fiirina? Saaxiibka masanta. Adigoo sirtaada la bixi waayo masanta saaxiibkaa la daya qaabka u dhaqmaayo, dhin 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 dhin, waa lasoo qabanaa, oh saaxiibka saan u dhaqmaya, adna sirtaada saas waa laleeyahay. Marka Cimraan waxay u diiday inay soo gudbiso mase ay tiri Cimraan ma ahan ay tiri. Cimraan waxay ugu bixinaysa waxaa waaye booskaas Cimraan hadday soo xagxagato way is ogtahay iyada malafkeeda oo dhan. Anaad malafkeeda waa diiday masoonta, malafkeeda oo dhan oo siisoo buuxo adag soo wareegaya, bum, maamulin Allah gaarsi, haddana bum ay tiri, haddana bum, iyadoo bum bum ah aa meelaha soo istaagay. Marka that's why therefore ad ay u diiday Cimraan inay soo dhegin, inay soo sheegin, mafahanti? Marka waa taasaa malafkeeda dadka haayay ee Cimraan isxigaan. Maxamed Buskud laakiin iyo wiilkan kale maskiinka oo ku sheegtay, kuma sheegi karo waxay ku sheegtay, marka laad kuma soo celi karo, hal mar FK waa soo baxay. Waxay u jijiidaysa dhedhehaysa waxaa waaye ani laakiin waxaa iiga daran abaaye qabiilka aad sheegaysa iyo qashaafilkan iyo qansaxan, ilmahaagaa kaaga fiican. Ilmaha Muhiimadda koowaad waa ilmaha, first waa ilmaha. Ani kole hooyooyin ani camal waa jiraan, waana buuxaan oo first hand wax walbo ilmahooda u ah, wax walba ilmahaaga ku ah. Ninkan waa nin as aroosteen, inta isqabaysan Ilaahay baa og, inta isla joogaysan Ilaahay baa og. Calafkan soo u yimid u dhamaanaa, fikir, calafkan soo u yimid u dhamaanaa, laakiin ilmahaaga ma kala dhammaanaysiin. Ilmahaaga adaa dhalay, adaa 9 bilood caloosha soo siday, adaa usoo dhibtooday, adaa usoo jiraday, adaa intaas fool usoo maray, adaa usoo dhibtootay, adaa kabiday, adaa kobciyey, adaa daba taagnaa ilmahaaga. Anfahmi sheega, ilmaha qad cagaaran waay. Ilmahayga ma jeedaa, wallaahi alcadiim, qadka cagaaran waay. Waa nacbahay ninka ilmo ku dul meereysto mise ilmahayga wax ka sheego. Macadala ilmahayga aan inkirabo ma istireen abay ya indha adkaa ilmo laay meel laqday maqli jir indha adkida maan dhahay. Waay sabab ilmahaaga hooyaa tahay, maxaa sheegaya? Dha waa ku dhegeysanayaan, waana ku arkooyaan. Ana hadda kaliifkaa duuba, ilmahayga waa arkayaan, wayna og yihiin. Marka ilmaha cayaar ma Soomaali hore waxay u tiri caasigaa iridaama mooga. Wadaadku hadda kor markuu wacdinayo wuxuu yiri wiil caasina waa jiraa, waalid caasina waa jiraa. Koley ani waalid caasiyaa tahan dhihi lahaa. Naag tiri ilmo ilmama dhalina, maxaa ugu qarina? War ninkan hadduu uu ilmaha kugu rabin, hadduu kugu ogyahay xataa qari inuu ku yidhaha waa qalad. Hadduu qari ku yidhaha xataa adigu waa doqonnimada. Haddaa tira ilmahayga qarina, abo horta aan ilmaha migu qaadatay? Haa. Isku guursana? Haa. Reasonkee u qarina marka ilmahayga? Ani Ilaahay ba ma qarine, waay bani aadamka ugu qarina? Ani haddii jirin, haddii caafimaad qabaan, Ilaahay baa isiiyey ani, alxamdulilah. Horta maskaxdaas qofka inay gelisaa la rabaa. Ilaahaa ku siiyey, bini aadamku ma siinin. Inta bani aadam meesha soo fadhiisata aa ku qancinaysa. Ani haddaa ilmo leeyahay ama ilmo aan dhalo, waxaan ku inkira ma jirto. Markaa meesha soo fadhiisanaysa waaba inkirta, still waaba inkirta. Inkir ma dhime, inkir labana maa halle waaye. Waay bini aadamka u qancina? Ilaaha qancis kaaga baahan, waay u qancina? Ilmaha waa dhashay, ilaahu maa 10 dhashid, ilaahu maa 50 sano jirta, maxaa ka galay iyaga? Dadka shaqo may ku leeyihiin? Waxay rabta jir, adaa ajiro, ikhtiyaarad leedahay. Laakiin waa damiir xumo, waa dabaalnimo, waa doqonnimo. Bahluula maqli jira, naagaha bahluulyaalka korba ku jirtaa. Bini-aadanka qaarna waa bahluul, qaarna waa toosiin. Qaarka bahluulka raacnime. Marka walaalayaan kugu dheeraana kow dheh, waa kugu dheeraadee, laakiin ana waxaan ku dhihi lahaa ilmahaas qaluubtooda waa dhaawacday, tooba yaa rab dheh. Waxaana ilmaha naftirkooda prank beriga ugu sheekeyna, waa sugayna prank, waan sugayna. Haddana labadii inta meesha soo fadhiisateen prank waa inaa istiraadeen. Laakiin waxaa ku haya ninkan bini aadan leleh, ninkaana sidiisaba saddex leh kuu keentay. Kii hore saa u kala tagteen, asna u kala tegeysa. Hadduu calafka dhammaado, intuu calafka jooga la isla joogaysin. Hadduu calafka dhamaado laakiin waa ku kala jiisanaysin. Okay, ilmaa dhashay, Ilaahay owlaadoo kaasoo beeray, owlaadaa dhashay, maxaa ku hadlay? Maxaa u sheegay? Ilmaha ha iloobin. Haddee ilmo joogo waaye dal horumaray ee TikTok ku jiraan, Snapchat ku jiraan. Bye, come here, dhagaa fur. TikTok ku jiraan, Snapchat ay ku jiraan, waa kaa ogyihin, waa kaa horeeyaan. TikTok, Snapchat, ilmaha qurbaha iyaga kaaga horeeya. Instagram yaan kaa qaadin. Saddexdaas meel maba laga waayo ilmaha, waa dhex taagan yihiin. Mase ilmahayga af Soomaali ma yaqaanaana ka wadaa? Waa loo fasiraa, waa loo fasiraa. Maxaa inkiraa? Inkir wuxuu yahay waa loo sheegaa. Maxaa u sheegay marka adi? Waxaa leedahay hooyo prank ahaaya yo iskooya dhuma dhee, waa dheelay. Taasaa laga fiican yahay. Dib isugu noqo walaashay, dib isugu noqo. Reerka haddaad isguursateen, Allah iskuin barakeeyo. Haddaa is haysateen, Allah iskuin barakeeyo. Ninkan waxay u guursatay, asagana kuu guursatay inaa ilmo u dhashid waay. Laakiin kuwaagii hore hadduu asaga qari ku yirin, waa ku qaldan yahay. Haddaad adiga maagta inaad qarisidna, waa ku qaldan tahay. Laba qalad waay, is saxa. Labadiina baa qaldantiine.
Isa saxa. Intaasaan horta nagu soo gabagabeynaa videogan. Video lamid ah, insha Allah, insha Allah. Markaa markiisa caafimaad, bash bash, barwaaqo. Waxaan idinka baryayaa inaad ii subscribe idhahdaan, share idhahdaan, like idhahdaan. Nabadeey.